بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Saan la socona, weli waxaan dhexda uga jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan mar kasta dalbaynaa oo aan raadinaynaa ka faa'iidaysigeeda iyo sidii bishaan looga ajir badan heli lahaa. Saan hore u soo tilmaannay, soonku muddo dheer baa la sugaayey. Dadka soon yaqaaniinta ahaana 6 bilood bay Alle ka baryi jireen inuu soonka gaarsiiyo. Markay gaaraan bay Rabbi ka baryi jireen inuu tawfiiqda waafajiyay soomaan. Markuu soonku dhammaadana, 6da bilood ee kale ee sanadka ka hartay yaa Ilaahay waxay ka tuugi jireen soonkii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa maalintii 18aad. Maanta waa maalin jumco ah. Saan la socono, bishii barakeysneed ee Ramadaanna waan ku jirnaa. Waxaa laysla helay jumco iyo Ramadaan. Idan maxaana laka rabaa marka? Waxaana loogaga baahan yahay inaan Ilaahay isku xirno subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay tuugno, inaan Rabbi dhibaatadeennii xawaa'ijteenna u sheegano, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dayano nebiyada sida ay Ilaahay ugu xirnaayeen subxaanahu wa tacaala. Rasuulka waxaa lagu yidhi: watabatal ilayhi tabtiila. Rasuulka Allow go' go' oo Ilaahay u go' subxaanahu wa tacaala. Dhib yar marka uu soo food saaray, Ilaahayo buu dhihi jiray. Wax yar oo ciriiri markuu dareemo wuu hor istaagi jiro, salaaduu u degdegi jiray. Orahdiisu waxaa ka mid ahayd: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Keligaa baanu ku caabudi, keligaanana ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxaan wax yar tilmaamaynaa, anagoo bishii barakeysneed ee Ramadaan ku jirna, nebiyada Rabbi iyo nebiyada uu soo diray calaaqada ka dhexayn jirtay, sida ay Rabbi ugu xirnaayeen subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim ayaa asnaamtii ay caabudi jireen jejebiyey. Mar allaala markay arkeen bay dhaheen: man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. Yaa ilaahyaalkeena saa u galay? Daalimiinta ayuu ka mid yahay. Caqli xuma fiiriya. Diintu haddii qalbigu ka baxdo, maskaxdu ay diinta ku shaqayn weyso, dhibkan baa jira. Ilaahyaalkeenaa lagu leeyahay, kuwa wax noo tari jiray yaa saa yeelay, yaa jejebiyey. Ee haddaadba u qiraysa in la jejebiyey oo la baabiiyo, la burburiyey, maxaad ilaahyaalkeena u leedahay? Waa dhib meesha markaa yaalla. Markaasaa waxay dhaheen: waxaanu maqalnay canug yar oo dhallinyaro ah oo Ibraahiim la yidhaahdo oo xusaaya, wax ka sheegsheegaya, waanu maqlaynay. Ha la soo qabtee dadka ha la hor keena say ugu markhaati kacaan. Ibraahim baa la keenoo dadkii lasoo hor fadhiisiiyey. A anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahim? Adimaa saa yeelay, Ibraahiimow, ilaahyaalkeenna? Weli caqli xumadii baa socota. Ilaahyaalkeena ma adigaa saa u galay? Bal facalahu kabiiruhum haadaa buu yidhi. Bal waxaa dhici karta kaa weyn inuu sameeyey. Bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Bal weydiiye ba hadday hadlayaan. Intaad u tagtaan dhaha, aniha i weydiinine, dhaha yaasaa idin yeelay haddihin kugu hadlaaya. Waa gar, waa xujo looga adkaaday. Naftooday ku laabteen. Farajacuu ilaa anfusihim, naftooday dib ugu laabteen. Way is aqoonsadeen, way isgarteen hadalkay ku hadlay inuu qaldan yahay. Laakiin qofkuu Ilaahay kheyr la doonaa kheyr qaatee, ma noqon dad xaqii qaata. Maxay dhaheen? Laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Waad og tahay, Ibraahiimow, kuwan inaysan hadlaynine, maxaad inoo leedahay la hadla? Qaala uma nukisuu calaa ru'uusihim. Sidoodii bay u laabteen.
Gaalnimadoodii bay ku sii adkaysteen. Markaasuu Ibraahim ku yidhi, afatacbuduuna min duuni illaah? Waayahee alla sukadiisa ma waxaad caabudaysaan waxaan waxba idin tarayn, wax idin anfacayn, idinna dhibi karin. Haddaad caabudaan ma idin anfici karaan, ma idin jannayn karaan. Haddaad cibaadadooda diidaan ma idin naari karaan. Uffin lakum walimaa tacbuduuna, uf baa tihin buu yidhi. Qurub ayaa idin sugnaaday idinkii waxaad caabudaysaanba ilaa sukadiisa. Ibraahim ha la soo qabto, ha la gubo, ilaahyaalkiina u hiiliyo u gargaara in kuntum faaciliin, saasay dhaheen. Ibraahim waa la soo qabtay, waxaa la shiday dab aad iyo aad u weyn. Waxaa loo gubayaa laa ilaaha ila allah difaaca uu difaacayo. Waxaa loo gubayaa Ibraahim shirkiga uu kala dagaalamayo. Waxaa loo gubayaa Ibraahim hadalhaynta Ilaahay iisuu Rabbi u waxidaya subxaanahu wa tacaala. Waa la soo qabtay, meel baa lagu xiray si dabka markaa loogu tuuro. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Malakul Jibriil baa u yimid asoo meeshii ku xiran intaan lagu tuurin dabka. Markaasuu dhahay, maxaan kuu qabtaa Ibraahiimow? Ama anta falaa buu yidhi, adi maya, waxba ha ii qabanin, Ilaahayna ima mooga inaan meeshaa ku xiranahay. Allahu akbar. In meeshaan aan ku xiranayo oo dabka laygu tuuri rabo asaga dartii Ilaahayga mooga subxaana wa tacaala. Way ku tuureen. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Waxaanu ku nidhi dabow bardii qabow noqo. Qabowga marbuu wax dilaa. Wasalaaman, qabow badbaado leh oo aan Ibraahim dhib gaarsiinin noqo calaa Ibraahiim. Saasuu Ilaahay ugu xirnaa subxaana wa tacaala. Wa Nuuxan id naadaa min qabl fastajabnaa lahu fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Nuux baa korbooday, Nuux baa la beeniyey, Nuux baa la caayey, Nuux baa lagu jeesjeesay. Muxuu sameeyey? Wa Nuuxan id naadaa min qabl walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun. Alluu u qayliyey. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Waa layga adkaaday, Ilaahayow ii gargaar buu yidhi, diintaadana u gargaaro. Nuux calayhi salaam horay buu u soo naadiyey, rusushan intaysan qaylin wuu ka horeeyey. Id naadaa min qablu fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa inaan Ilaahay ku xirnaana subxaana wa tacaala, waa inaan Ilaahay xusuusanaa subxaana wa tacaala. Rabbiga aqoonsan rakhaha barwaaqada markaad ku jirto dhibkuu ku aqoonsan kuuna gargaaraya subxaana wa tacaala. Fastajabnaa lahu fanajaynaahu wa ahlahu, asaga ehelkiisaba waanu ka badbaadinay min alkarbi alcadiim, kurbadii weyneed. Karba iyo kurbo weyn oo saarneed baa Alle ka badbaadiyey, waayo si toos ah ayuu Ilaahay ugu xirnaa, si toosa ayuu Ilaahay u baryey, baahidiisa ayuu u sheegtay, dadka dhibaya ayuu ka ashtakooday, Allana waa ka rafacay subxaana wa tacaala. Ayuub, wa Ayuuba id naadaa rabbahu, Ayuub baa rabbigii naadiyey. Ayuub waa xanuunsaday, Ayuub waa jiraday, Ayuub dhowr sano xanuunsana, waxyaabo fara badan oo ziyaada loogu daray, ehelkiisii baa la baabi'iyey. Waa ku sabray. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Ayuub markuu xanuunkii ka batay, Ayuub in badan markuu xanuunsanaa, siniin iyo sanooyin uusan sariir ka degin, wa Ayuuba id naadaa rabbahu, rabbigiisu u qayliyey, Alluu u naadiyey, Alluu gacanta u dhigtay gacmaha, Alluu bariyey. Muxuu yidhi? Annii masaniya dur, Allow dhib baa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisataa adaa u naxariis badan. Ma uusan dhihin caafimaad isii, balse waxaa dhici karta xanuunka laftigiisa inuu nicmo iyo naxariis yahay. Wuxuu yidhi wa anta arxamu araaximiin. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, dhibkii haayaan ka qaadnay. Weliba mark allaala markii Ilaah subxaana wa tacaala caafimaadkuu u soo dejinaayey, waxaa lagu yidhi urkud birijlika, dhulka haraanti meeshaad ku taagantahay lugta ku dhufo, biya ka soo baxay, biyaha ka soo bixi doona haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, waa mid qabow oo lagu qubaysto iyo mid la cabo. Midka uu ku qubaystayna jirkiisii baa u caafimaaday, midka uu cabaynaa badankii baa u caafimaaday, badankii baa u caafimaaday. Alluu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur, aw ilmihii ka dhinteen, wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisii baanu siinay, wa midlahum macahum, intooda in la egna waa loogu soo daray, raxmatan min cindina wa dikraa lilcaabidiin. Waa naxariis Annaga agteenna ka ahaatay dadka Rabbi caabudaa dikri iwaanay markaa u tahay. Aawa Yuunis calayhi salaam, aawa nebigii la dhihi jiray Dhannuun, aawa nebigii malayga u saaxiib ka ahaa, qoomkiisii baa loo diray, way diideen, wuu ka carooday, waana ka tegey. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaat. Markuu doontii ku dhuuntay, id abaqa ila alfulki almashxuun, doontii laga tuuray, fasaahama fakaana min almudxadiin, faltaqamahu alxuut, nibirigii uu liqay asagoo dhan, calool malaay ayuu galay, calool nibiri ayuu galay, calooshii kalluunkuu ka dhex qayliyey, wanaadaa fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaal uu ka dhex qayliyey. Yuu u qaylinayaa? Yaa u jeedaa? Yaa arkaayey? Yaa ka soo saari karoon Ilaah yahay subxaana wa tacaala? Waa maya. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay waxdaanadiisuu qiray, asagana Rabbi buu nasahay, asagana dulmi ayuu isku qiray. Ilahu iga bixi ma dhihin meesha, laakiin Rabbi ayuu ammaanay, alluu hufay, alluu tahiray, inuu daalim yahay buu sheegay, naftiisa inuu dulmiyey, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, daalimiintan ka mid ahay, daalimiintan ka mid ahay. Cod baanu maqlaynaa bay dheheen malaa'igta, horey waanu maqli jirnay, asagoo wax badan soo tuugtamaya waanu maqlayna, meel dheer buu ka soo baxayaa, mugdiyaal buu ku dhex jiraa, baddu waa mugdi, caloosha malaayga waa mugdi, habeen inay ahayd way dhici kartaa, waa mugdi, gudcurka habeenkii waa mugdi. Fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaaluu ka dhex qayliyey. Rabbi baa badbaadiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa ajiibay subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu. Subxaana Allah, ka ajiibnay. Calool malaay buu ka dhex qaylinaya. Dadaa marka dhibka ku dhaco keliya Alla u qayliya, markaasaa la dhahaya cod baanu maqlaynaa aanunu maqli jirin, laakiin waxay dhaheen cod hore u imaan jiray, waa Ilaah buu baryi jiray, wuu tasbiixsan jiray, wuu tukan jiray, wuu cibaadaysan jiray, adkaartuu badin jiray. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Wanajaynaahu min algham, murugtii saarneedna waan ka bixinay buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Murugtiina waan ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, saasaan mu'miniinta u badbaadinaa. Mu'minka saasaa loo koriyaa. Mu'minka dhibka markuu ku dhaco Alla u qeliya, saasaa loo bixiyaa. Barwaaqada inta uu ku jiro ma boodboodo, ma ku ciyaaro, barwaaqadii iyo nimcada uu ku jiro kuma kibro, Rabbi buu ku caabudaa. Dhib hadduu yimaado Alla u qayliyaa, Rabbina waa ka saaraa. Fastajaaba lahu, Yuunis waanu ka ajiibnay. Wanajaynaahu min alghammi, murugtii uu ku dhex jiray xaggeedana waan ka saarnay, waa ka korinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, saan Yuunis u badbaadinay yaan mu'miniinta u korinaa. Yaa soo haray? Zakariya calayhi salaam. Dhanka owlaaddaa laga imtixaamay, ilmo ma uusan dhalin, xaaskiisa caaqiray noqotay, ma dhasho ayay noqotay, asagii waa gaboobay. Xaaladda asagoo ku jira weli ma uusan ka quusan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadkaan owlaadda haysanina Ilaahay isku xira subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha da'da yar ee sannadahan ama dahryaalkan la guursanayo, 6 bil hadday ma tegi weyso, ay walac noqon weyso, ninka intay u caday leedahay caawshir baa jiray, kaale aan kala danaysan. Oo maxaa la kala danaystaa? 90 sanay gaartay maamadan, asaga 100 ayuu u dhow yahay ama uu gaarayba. Ilaahay baa kitaabkiisa ka sheekaynaya, fiiriya: Wazakariya id naadaa rabbahu, rabbigii buu u naadiyey, Allou bariyey, Allou u dhawaaqay. Ilaahayow buu yidhi, rabbi laa tadarnii fardan, keligay ha iga tegin ee wax isii, wa anta khayru alwaarihiin, inta wax dhaxasha adaa u khayr badane. Saa ma dhihi weynay. Weliba Zakariya xilliga uu sidaa leeyahay waa xilli uu gacanta ku hayo Maryama uu markaa korinayo, mixraab uu markaa geliyey, cunto aan meesha ugu jirin. Mar allaala markuu soo gala mixraabka, kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan, risqi baa meesha yaala, wax keenay lama oga. Wajada cindaha risqan, waa gabar yar, waa gabar aan hadal gaarin, waa gabar hadda la dhalay. Yaa Maryam, annee laki haadaa buu yidhi, xaggey kaaga yimideen? Qaalat huwa min cindi illaah. Dhammaan Ilaah lagu xiraya subxaanahu wa tacaala. Qaalat huwa min cindi illaah, waa kaalmo nooga timid galbeed ma aha, waa kaalmo nooga timid UN ma aha, Waa kaalmo nooga timid ma jirto. Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Ilaahay cid allaala ciduu doonu quudiyaa, xisaab la'aan buu siiyaa. Haddaan Rabbi si toos isugu xiri lahayn, haddaan Ilaahay tala saaran lahayn, tala saarasho xaq ah, Ilahay waa noo maciini lahaa, waa noo gargaari lahaa. Zakariya, rabbi laa tadarnii fardan, allow keligay ha iga tegin, wa anta khayru lwaariiin, wa anta khayru lwaariiin. Inta wax dhacasha adaa u khayr badane. Dikru rab, dikru Ilah muxuu yidhi subxaana wa tacaala, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Baryo qarsoodi buu Ilahay baryay subxaana wa tacaala. Saq dhexaa lagu fasiraa. Habeen dadku ay hurdayaan buu soo kacay, habeen dadku ay mtaqaanaa jiifaan yuu Ilaahay sii toogay subxaana wa tacaala nidaa'an khafiya. Qaala rabbi inii wahna alcadmu minii, lafayga way dabceen, washtacala alra'su shayban, madaxaygii cirabuu la ololay, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, wa inii khiftu almawaalii min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran, islaanteedu waa ma dhasho, fahab lii min ladunka waliyan, weli iiga hibay xaggaaga, owlaad isii Rabbiyo. Ilaahayow saasaa kaa baryayaa. Xaaladaasaa ah, waa lagu abuurayaa iyo cirbad baa la durayaa iyo gabadhaa la gubayaa iyo intaa laga samaynayaa iyo maxaa dhacay? Ilaahayaa jooga subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa qadara owlaadda, asaa bixiya, waa hibo Alla bixiyo, qofkuu doonana siiyo, qofkuu doono gabdho siiya, qofkuu doono wiilal siiya, qofkuu doono isugu dara, kuu doonana caqiim buu ka dhigaa iyo qofaan markaa dhalaynin. Rabbi ayuu tuugay, fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, wa wahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaan u hibaynay, wa aslaxnaa lahu zawja, weliba canugiisa intuusan dhalan baa magaca loo bixiyey. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya ayaan ku siinoo kuu hibaynay. Wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisaan u wanaajinay, diintaa lagu dabaalay, gabar fiican baa laga dhigay, khayr iyo wanaag buu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen qoys khayraadka u degdega, wayadacuunana, waynana tuugayeen, wayna baryaayeen, wayna caabudayeen, wayadacuunana ragaban warahaban, ayagoo rajaynaya naxariisteena iyo jannadeena, ayagoo ka cabsanaya cadaabkeenna. Wa kaanuu lana khaashiciin, khaashiciin bay ahaayeen, kuwo khushuucay ahaayeen. Owlaaddii guriga ku soo siyaaday, aabbihii wax dhalay, hooyadii wax dhashay, tartan baa lagu jiraa. Maxaa lagu tartamayaa? Turuba maya. Maxaa lagu tartamayaa? Laadhuu maya. Maxaa lagu tartamayaa? Facebooka maya. Maxaa lagu tartamayaa? Inahum kaanuu yusaaricuuna hee fi lkhayraat wayadacuunana, wayna tuugaayeen, wayna baryaayeen, gacmay noo taaganayeen, raqaban warahaban. Rajana waa ku jirtaa oo jannay naxariis allay rajaynayaan, rahab iyo cabsina waa ku jirtaa, qadab iyo cadaab allay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Wa kaanuu lana khaashiciina, annagay noo khushuucayeen. Markay caabudayaan Allah qalbigooda soo jeeda, saasaa loola jeedaa. Markay Ilaahay caabudayaan ama ay tukanayaan salaaday ku khushuucayaan, inay Alla hortaagayn bay og yihiin. Ma naqaana sarkacada afraadta saddexaad markaan gaarno yaa laga yaaba hal mar inaan wax yar xasuusano, inta kale waa la maqan yahay, inta kale inaan Ilahay hortaagannahay in kale maba oginba. Ilaahay hadduusan noo naxariisan salaadeena ma aha tii madaxa dhaafaysay, salaadeena waa tii laisku soo celinayey, salaadeena waa tuu Ilaahay lahaa anigu tan ma rabo, salaadeena waa midda wejiga dadka looga soo tuuro, salaadan tukana waa salaad dadka habaarta, Allah ku dayaco saad ii dayacday, Allah saa Allah ku yeelo, waxyaaba fara badan. Ilaa salaad ay noo ducaysana dhibkana laka qaadi maayo. Allah idin hagaajiye saad ii hagaajiseen ilaa ayna dhahdo. Waxayse ku imaan kartaa khushuuc, waxay la imaan kartaa salaadoon jeclaano, waxay ku imaan kartaa salaadoon usoo degdegno, waxay ku imaan kartaa salaadoon la xafido, waxay ku imaan kartaa salaada Ilaahay oo aan ku macaansano. Noogu raaxay buu dhihi jiray baa lihi rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Mar allaala marka ciriiri yar iyo kuleel uu dareemo, abay Bilaal istaag noo raaxay, salaaduu ku raaxaysana, salaaduu ku xasila, salaaduu ku degayaa, salaaduu khayr ku helayaa, salaaduu Ilaah ku baryaa. Istaciinuu bisabri waasalaa, sabr iyo salaad kaalmaysta. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, way ku culus tahay, way ku weyn tahay ilaa khaashiciinta maahane. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay saabiriintu micigooda markaa yahay. Wax badan aan dadaalno, Rabbi aan ka xishoono, khayrkii taacada aan ku socono, nebiyaalkan aan ku dayano say Ilaahay ugu xirnaayeen. Dhib kastoo ku dhaca Ilaahayo waa la leeyahay. Annaguna saas aan samayno. Ramadaanka Rabbi ha naga aqbalo. Maalinteedii 18aad baanu maraynaa. Ilahay intanoo dhimanna Kuwii xifdiyo ilaaliya si loogu talagalay u soomaalaha naga dhigo. Intana soo dhaaftan Ilaahay naga aqbalo, wixii qalad ay ku jireen Ilahay hanoo saxo. Wabilaahi towfiiq, wallahu.